Isku soo xiray yaa asagoo afar is yaqaanaan inuu tow indhaha naga sarcaadiyo uu yidhahdo Xamar say u taala ma arkaysaan, Xamar saa maaragta hadduu Ilaahay kuu leeyahay si aan kala haymana maahan. Warniyo Xamar adiga hormay kuu dahaysa, Xamar waad soo dhex istaagta horta. Xamar weligii istaandada iyo eraboorka inuu soo dhaafinaa laga yaabaa 10 sano oo lasoo dhaafay. Marka Xamar maba ka hadli kartid ba adiga, sababto Xamar jaahil baad ka tahay. Waxaana la yidhaahdaa almaru caduwun camaa jahila canhu, shaksigu ou jaahil ka yahay oona ka warqabin. Marka waxaan ka rabnaa canaasirta caynkaasa inaad Xamar ka xoraysaan, inaad taladooda ka xoraysaan, inaad codkiina ugu xoraysaan. Codkiina ugu xoreeya nin meel isku soo xiri inuu Xamar asaga taladiisa wax laga weydiiyo. Haddaad laakiin kaarka qaadan weydaan, ninkaas caraysanaa Xamar taladii asaga talada laga weydiinayo ogaad horta. Laakiin hadda talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adinkow gacanta idiin soo gelshay, adinkow rabaa inaad heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran aad wax doorataan. Haddii taa dhici weyso aad yacni indhasarcaadkaas aad yeeshaan, taladiina ninkaas caraysan ayaa laga jirinayaa. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, baraaruga, sheekadaas in badan ayaa laydinku indhasarcaadinayay, ka xorooba. Maqaamka caasimadan ay yeelanaysana, sida xildhibaanada sharafta la sheegeen, baarlamaankii oo hor yaallaa maanta chapter 5 ayaa baarlamaankii hor yaallo. Waxa aan rabnana waa sheegnay, bulshada waxa ay rabtana waa sheegtay, waana ku celcelinaynaa. Waxaan rabnaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah ayaan rabnaa, oo aqalka sare matalaad ku leh ayaan rabnaa, oo Ilaahay kula hay'adihii dowladda ee heer federaal, hadday ahaa lahayeen booliis, hadday ahaa lahayeen wasaarado maaliyeed iyo wasaaradihii kale, hay'adihii federaalka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka inay isbarbar shaqeeyaanaan rabnaa. Magaaladan xaruntii waddankana ay noqoto, isla markaasna dowlad goboleed madax bannaan oo caasimad dowlad goboleeda ay noqoto. Yacni arrintaasna waa arrin caalamka ka jirto, magaalooyin waaweyn ayay ka jirtaa, wax dhib oo ka jirana wada shaqaynta labada hay'adood ma jirto. Taasaan doonaynaa, wax ka sokeeyana ma rabno. Xubnaheena baarlamaanka iyo dariiqaas qaabka sharcigana waa u maraynaa. Shacabkana waxaa rabaa rabitaankiisa in uu muujiyo. Haddii in sitaas loo gaarayba laftarkeedu waa inaad doorashooyinkan aad codkiina ku dhiibataan oo maamul la doorto uu halkaan yimaado, maamul la doorto uu halkaan yimaado. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, mar labaad mar saddexaad idinkugu celinayaa, ka faa'iideysta fursaddan taariikhiga. Taladii dalka iyo xukunkii lagu soo celiyey shacabka, doorta madaxdiina, madaxdiina doorta. Si aad madaxdiina u doorataanna kaarka codbixinta qaata. Xildhibaan Cabdixakiim baa aad ugu sheekeeyey muhiimadda ay leedahay doorashada. Horumar baa lagu gaarayaa, barwaaqaa lagu gaarayaa, dariiqeedana waa iska caddahay. Maxaa yeele qofka doorashada rabo barnaamij siyaasadeed iyo waxqabad, wax baan iskuulaad baan dhisayaa, yacni wuxuu leeyahay wadooyin baan dhisi doonaa, haddii MCH baan dhisi doonaa, nadaafadda iyo bilicda baan ka shaqay doonaa, qodobo soo tuxaya asaga ururkiisa soomaan. Haddow haddii uu yimaado waa inuu ka shaqeeyaa. Haddii uu ka shaqayn waayo, shacabkii waa la xisaabtamaya oo ridayo ama doorashada soo socota ku fashilmaya. Marka bacdamaa waxa la qancinayo ay noqonayaan shacabka, waxa lagu tartamayo ay noqonayaan waxqabad, taas maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanaya marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanaya. Marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanayo, mid baa xoogga saari doonaa nabadgelyada wax ka qabanaya, shabaabkan waddanka ka horeynaya ogeed, asagana waa lagula xisaabtamaya.
Dan Qaran oo hadda jirta, xukuumadda Dan Qaran la'aanteed dalkaanu doorasho ma aadin xaqiiqatan. Meesha Cabdixakiin Hadaaya uu sheegay oo in la fadhiyo la rabo 35 sano kadib, oo dadka doodaya oo bannaanka ka qayliyaya ay leeyihiin yaa meeshaas laga dhaqaaqay, ayaa horta la rabaa inaan fadhino. Marka in halkaas laga dhaqaaqo dad badan ay maanta dhibaato ku tahay. Dowlad dhiska Soomaaliya oo hadda socotaa sidii la rabay kuma aysan soo bilaabo. Maanta oo la joogo xataa sidii la raba maaha.
Marka doorashada gobolka ka dhacaysa iyo deegaanada kale oo qof iyo codka 100% sidii la raba maaha, laakiin si ka fiican sidii aan soo aragnay ayay noqonaysaa. Taas ayaa marka sharaf u ah dowladda Soomaaliyeed, taas ayaa sharaf u ah xukunka maantay jira, hadduu yahay mid gobol iyo hadday tahay mid dowlad goboleed iyo hadday tahay mid federaal intaba. Taas ayaa sharaf u ah inuu dalku doorasho qof iyo coda aado. Annaga marka sharaf weyn ayay noo tahay xildhibaanadii iyo wasiiradii caawa inay halkan inaad afkaada isku ammaantid waxaa ka fiican in dadka markhaatiyaasha ah in wixii la qabta ay sheegaan xaqiiqada. Xildhibaanadan waa xildhibaano guud ahaan gobolkan Banaadir intooda badan ka soo jeeda amaba ka soo wada jeeda. 35-tii sano magaaladaanay joogeen, dalkan wixii ka dhacay ogaayeen, maanta meeshay wax marayaan iyo xaaladday ka warqabaan. Marka dee ma ahayn waxay iska qiyaasayeen xaqiiqatan, shaqadii lasoo qabtay iyo wixii lasoo maray ayay goobjoog u ahaayeen. Marka aada iyo aadaad u sharfantihiin xildhibaanadayda iyo wasiiradayda inaad caawa qirtiin guddoomiye Muungaab oo ugu dambeeya meesha uu geeyey caawa waxa lagu faanaayo, dowladda Soomaaliyeed ay maaragtay ku dhiiratay, madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhiiraday, ayada oo lagu caayaayo, lagula dagaalaayo, laleeyahay tilaab ma qaadi kartid, inuu ku dhiiraday in guddi doorasho la sameeyo, xeerarkii doorashooyinka la sameeyo, qalabkii la soo gado, dadkii la diiwaan geliyo, maantana maalmaha soo socota kaar qaybinta ay bilaabanayso. Sharaf weyn ayay dowladda Soomaaliyeed iyo dalkoo dhan ay u tahay. Annagana xaqiiqatan gobolka Banaadir haddaan nahay mas-uuliyiinta jooga, sharaf weyn ayay noo tahay inaan gaarno. Muhiim maahan xataa inaan nala doorto xataa, laakiin maalintaas fursadda la xaqiijinayo inaan wax ka xaqiijino, goobjoog aan u noqon, sharaf ka weynu ma jirto xaqiiqatan oo dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Waxaan rabaa codkayga ugu dambeeya, waa soo halgannay, bulshada gobolka Banaadir ayaan rabaa inaan la hadlo. Duqaygii waa joogaa, waana hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa bulshada gobolka Banaadir, halgan culus ayaan soo galnay. 1 milyan dalkan in laga diiwaan geliyo wax sahlan ma ahayn. Halkii malyanan marka waxaan rabnaa inaan xaqiijino inay aadaan maalmaha kaarka la qaadanayaan, inay usoo baxaan. Ilaa qof aan kaar qaadano doorasho ma aadi karo. Marka arrintaas waa inaad ku baraarugsanaatid. Qof aan kaarka codaynta qaadan oo maalmaha soo socda bilaaban doona cod qofuu jecel yahay ma dooran doono, mana dooran kara xaqiiqatan. Marka ha isku hilmaaminina, yaysan ka hoos bixin fursaddaas. Adiga oo maalmihii adkaa oo diiwaangelinta soo maray, inaad maanta kaarkii oo ka sahlan sidii hore oo markaad soo istaagto horey lagaa siinaayo oo aada saf gelay inaad qaadatid, marnaba fursaddaas iyaysan kaa hoos bixin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wacyigelintii ayaan anagu halkeedii kasii wadnaa. Dowrkeennu markii hore wacyigelin u ahaa bulshadu inay isdiiwaan gelido. Haddana waa u jeediin, habeen hore waxaa lagu qabtay degmada Waaberi ayagoo sidaanoo kale qaybo isku xiran ah. Caawa degmada Shibisaa lagu qabtay qaybtii halkan aa maqasheen, waa la sii wadi doonaa. Wacyigelintaas waxay ku saabsan tahay qaadashadii kaarka. Macnaheeda maalinba maalinta kasoo ka dambayda waxaa soo dhowaanaysa in codkaadii aad dhiibatidaa soo dhowaanaysa, si aad u dooratid qofka aad jecesha, xildhibaankaad rabtid, guddoomiyahaad rabtid, ama midka degmada ha noqdo, kan gobolka ha noqdo. Waxay ku xiran tahay fursaddaas inaadan marnaba beerdarayn. Aada iyo aad baa.